بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وواجباته سبعة. النية، فينوي استباحة فرض الصلاة أو استباحة مفتقر إلى الطهارة، ولا يكفي نية رفع الحدث، إلى آخر كلامه رحمه الله. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Cumdatu Saalik wa Cuddat Nnaasik. Waxaan ku jirnay baabu tayamum. Waxaan ku istaagnay qowlkii musanifka uu yidhi: wawaajibaatuhu sabcatun. Axkaamtii tayamumka ayuu kusoo jiray. Marka halkan wuxuu ka bilaabayaa waajibaadka ama arkaanta tayamumka. Tayamumka oo ah gagabaysigii ama booraysigii. Wuxuu yidhi: wawaajibaatuhu, arkaantiisu, ay waajibaatu atayamum. Waajibaat wuxuu ka wadaa bimacnaa tiirarka. Tiirarka tayamumka uu leeyahay sabcatun, toddoba weeye. Alawalu, kan koobaad waxaa weeye anniyatu, waa niyo, inuu niyeysto inuu tayamumo, inuu niyeysto. Niyaduna xadiidkii inama alacmaalu binniyaat ayaa laga qaatay. Camal kasta oo cibaado kasta niyadaas way u baahan tahay. Laakiin sidee u niyeysanaya? Muxuu niyeysanayaa? Fayanwi, wuxuu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaati, salaada faradkeeda banaysigeeda, salaad farada inuu tukado inay u bannaanaato ayuu niyeysanaya. Aw istibaaxata muftaqirin, shay u baahan banaysigiisa, ila tahaarati, tahaaro u baahan, shay tahaaro u baahan banaysigiisa, maalan inuu musxaf taabto, inuu tawaafo, shay u baahan in la tahaaro qaato, shaygaas inuu u bannaanaado ayuu niyeysanaya. Marka labada siyaad sifa, yacni kayfiyadaha loo niyeysto tayamumka ayuu kaaga sheegay laba shay. Wuxuu ku yidhi inaad niyeysatid salaad faradi inay kuu bannaanaato, ama shay tahaaro u baahan inuu kuu bannaanaado, sidaas ayaa niyeysanaysaa. Walaa yakfii, ma kaafiso, niyatu rafci alxadath, xadath koryeelidiis in la niyeystaa ma kaafinayso. Walaa yakfi, kaafin mayso, niyatu rafci alxadathi, xadadkii koryeelidiisa niyeysigeedu ma kaafinayso, sababtoo ah tayamumku xadath ma kor yeelo, ma rafciyo, isagu waa mubiix. Xadadkii qofkii weli waa qabaa buu leeyahay sida madhabku qabo, laakiin waxaa kuu bannaanaanaysa cibaadadii ayaa sidaa kuugu bannaanaanaysa. Cibaadadii markaa gudatidna xadadkii sidii usoo laabanaya wey. Walidaalika hal farad ka badan laguma tukan karo, laba farad laguma tukan karo. Faradkaas aad ku tukanaysa ayaa lagu banneeyey, ka soo socda weli laguma bannayn ilaa aad mar labaad booraysatid. Marka sidaa darteed walaa yakfi, ma kaafiyo, niyatu rafci alxadathi, xadadkii koryeelidiisa niyeysigeedu ma kaafinayso buu ku yidhi, niyadii ma kaafinayso. Walaa fardi tayamumi, tayamumkii faradkiisina ma kaafinayso, farad tayamum, lianna isagu raafic ma aha, marka farad tayamum ma jiro. Marka walaa fardi tayamumi, walaa niyatu fardi tayamum, tayamumka faradkiisa niyeysiguna ma ansaxayso. Fa in tayamama, hadduu u booraysto, u gagabaysto, lifardin, salaad farada hadduu u gagabaysto, u gagabaysanayo, macnaha u booraysanayo, wajaba, waxaa waajiba, niyatulfardiyati, faradnimo in la niyeysto ayaa waajiba. Waxa uu rabo inuu bannaysto, hadday tahay salaad farad ah inuu ku tukado, marka horeba inuu faradnimo niyeysto ayaa laga rabaa. Laa tacyiinuhu, cayimidiisu, cayinidiisu waajib ma aha. Laa tacyiinuhu, laa niyatu tacyiinihi, inuu cayimo inuu niyeysto fardi maahan, min duhrin, duhur ah, aw casrin, casr. Macnaha marka uu salaad farada u tayamumahayo inuu faradnimo niyeysto ayaa laga rabaa, waajibku waa intaas. Ee inuu niyeysto yidhaahdo salaad farada oo duhura inaan ku tukado ama salaad farada oo casra inaan ku tukado shardi maahan, inuu cayimo shardi maaha. Marka wuxuu ku yidhi laa tacyiinuhu, cayinidiisu waajib maahan, min duhrin, duhur ah, ow casrin, casr ah. Bal low nawaa, hadduu niyeysto, farda duhri, duhur farad hadduu niye, faradkii duhurka hadduu niyeysto, istabaaxa bihi, wuxuu ku bannaystaa tayamumkaas alcasr, casrku ku bannaysan karaa. Faradkii uu niyeystay farad ahayn wuu ku tukan karaa. Marba haddii farad uu niyeystay, faradkii uu rabo ayuu ku tukan karaa, ama tii duhur buu ku tukan karaa ama tii casr buu ku tukan karaa tuu rabo. Marka wuxuu yidhi bal low nawaa, hadduu niyeysto, farda duhri, duhurkii faradkiisa hadduu niyeysto, istabaaxa bihi, wuxuu ku bannaysanaya alcasr, casrkii. Walow nawaa, hadduu niyeysto, fardan, farad buu niyeystay, wa naflan, iyo sunno. Tayamumka wuxuu niyeystay inuu faradna ku tukado, sunnana ku tukado, ubiixaa, labadiiba waa loo banneeya. Aw amase naflan, sunno ayuu niyeystay, aw janaasatan, janaaze ayuu niyeystay, aw isalaata, salaad mutlaqa ayuu niyeystay, lam yastabix, ma banaysto, alfarda, farad ma banaysana. Haddii uu sunno niyeystay farad kuma tukan karo, hadduu janaaze niyeystay farad kuma tukan karo, sababtoo janaazadu qofku fardu cayn kuma aha, waxa waa fardu kifaaya. Qof kale hadduu, koox kale hadday ku tukato.
Isaga fardu caynkuma aha, marka waa iska fardu kifaaya. Marka shaygaas fardu kifaayaha oo uu iska dayn karo hadduu niyeystay, salaad farada kuma tukan karo. Aw asalaata buu niyeystay, salaad kaliya, wax salaadaasi waa iska salaad mutlaqa, salaad inuu ku tukado, farad iyo sunno midna ma niyeysan, ayana sidoo kale kuma tukan karo. Lam yastabix ilfarda saddexdaas jeerba, hadduu sunno caadiya niyeysto, hadduu janaaze niyeysto, hadduu salaad mutlaqa niyeysto, saddexdaasba lam yastabix ma banaysto alfarda, farad ma banaysto, yacni uma banaan uu ku tukado. Aw fardan, farad buu niyeystay, falahu wuxuu leeyahay annaflu, nafl naf sunnaysi buu leeyahay, munfaridan oo keliya, yacni inuu sunno tukado keliya waa leeyahay. Wakada naflu, sunnana wuu leeyahay oo qablahu faradka ka horeysa, wa bacdahu ka dambaysa, fi lwaqti waqtiga dhexdiisa inuu ku tukado, wa bacdahu waqtiga kadibna waa ku tukan karaa. Macnaha wuxuu ku leeyahay hadduu farad niyeysto, horta faradkii waa leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay sunno kaliya inuu ku tukado waa leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay sunnadii faradka ka horreysa inuu ku tukado iyo sunnadii ka dambaysaba. Ma waxaa shardiya sunnadaas ka dambaysa markuu tukanayo waqtigii inuu joogo miyaa shardiya? Mase haddii waqtigii baxo sunnadii bacdiyada ahayd waa soo qallayn karaa, waa iskaga tukan karaa, waa ku tukan karaa buu ku leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi wow fardan, farad buu niyeystay, falahu wuxuu leeyahay annaflu, nafligii buu leeyahay, mufradan oo kaliya waa tukan karaa, sunno kaliya waa ku tukan karaa. Wakada annaflu, sunno ayaa u bannaan oo qablahu faradka ka horeysa, wa bacdahu gadaalkiisa ahaatay waa u bannaan, bacda alfard fi lwaqti, waqtiga intuu joogo dhexdiisa ayuu tukan karaa, wa bacdahu waqtigu markuu baxa kadibna waa tukan karaa. Wayajib waxaa waajiba qarnuhaa niyadda la xiriirinteedo binaqli, ay binaqli turaab, turaabta soo qaadideed in lala xiriiro. Yacni rukni arkaanta waxaa ka mid ah naqlu turaab, sida noo imaan doonta in turaabtii lasoo naqliyo ayaa ka mid ah arkaantii tayamumka. Marka niyadu ruknigaas u horeeya oo naqliga ah, turaabta lasoo qaadayo ayaa la niyeysanaya oo lala xiriirinaya. Wayajib waxaa waajiba qarnuhaa niyadii la xiriirinteedu binaqli, soo qaadidda turaabta uu soo qaadanayo oo marka uu turaabta u qasdahayo inuu la xiriiriyo. Wastidaamatuhaa, niyadii daa'imideeda ayaa waajiba, ilaa masxi shayin, shay masixidii inta laga gaarayo, min alwejhi, wejiga ka mid a. Waa inay niyadii joogtaa ilaa uu wejiga masaxo, ilaa uu wejiga masaxo. Marka wuxuu ku leeyahay niyada asal ahaan waxaa la rabaa marka lasoo naqlinayo turaabta inay sii joogtana waa la rabaa ilaa niyada, ilaa laga gaaro shay madaxa wejiga ka mid in la masaxo, ilaa laga gaaro shay wejiga ka mid in la masaxo. Sababtoo ah soo naqlintu rukniba ha ahaatee, laakiin iyadu maqsuud ma aha. Maqsuudku waa ligayrihi, waa wejiga in iyo gacmaha la masaxo. Marka ilaa maqsuudka laga gaaro niyadu waa inay joogtaa buu leeyahy. Marka sidaas ayuu yidhi. Wayajibu qarnuhaa, niyadii la xiriirinteeda ayaa waajiba, binaqli, soo raridii lala xiriiriyo. Wastidaamatuhaa, niyadii daa'imideeda joogideeda ayaa shardiya oo waajiba buu ku yidhi, ilaa masxi shayin, shay masxidda inta laga gaaro, min alwajhi, wejiga ka mid a. Athaani, rukniga labaad, iyo wathaalithu, rukniga saddexaad, waxa weeye qasdu turaabi, turaabtii u qastideeda iyo wa naqluhu, soo raridiisa, soo qaadisadiisa. Laba shay oo aad mooddo in isku mid yihiin ayuu halkan ka sheegay. Turaabtii in loo qasdo waa rukni, in lasoo naqliyana waa rukni. Marka qasadkii maxaa ka baxaya? Haddii qofka wejigiisa turaab ay ku taallay, turaab baaba caraaba wejigiisa saarnayd, caradaasuu inta niyeystu wejigii ku masaxay, ma ansaxaysuu ku yidhi. Sababta waxaa meeshii ka maqan qasdigiibaa ka maqan, oo turaabta waa in loo qasdaa ayaa la rabaa. Ilahay baa yidhi fatayamamuu, u qasda, saciidan, caro, tayiban oo wanaagsan. Marka meeshii waxaa ka maqan qasadkii baa ka maqan. Haddii sidoo kale dabayli ay soo bitiso caradii, dabayl baa soo bitisay, markaasay wejiga uga soo dhacday, wejigay uga soo dhacday, markaasuu ku masaxday, markaasna ma ansaxaysuu ku yidhi. Sababtoo ah waxba ma soo naqlin, waxba lama soo naqline, dabayl baa wax soo naqlisay, asagoo waxba ma uu soo naqlin. Marka wuxuu ku yidhi qasdu turaabi, turaabtii qasadkeeda weeye, iyo wa naqlu, soo raridiisa. Isagaa kuusii faahfaahiyey, wuxuu ku yidhi falow kaana, hadduu ahaado, calaa wejhi, wejigiisa, turaabun, turaab baa ahaaday, oo fa masaxa, wuu masaxay, bihi, turaabkii ayuu wejiga ku masaxay, aw amase alqathu, waxaa soo tuurtay oo soo riday, soo bitisay, arriixu, dabayl ayaa calayhi wejigii kusoo bitisay, fa masaxa, wuu masaxay, bihi, wejiga ayuu ku masaxay, masaxa ama wuxuu masaxay wejigiiyo bihi, turaabkii ayuu ku masaxay ay dabayshu soo bitisay, lam yakfi, kuma filna ayuu ku yidhi. Sababtoo marka horena waxaa la waayey qasadkii baa la waayey, mar labaadkan marka dabayshu soo bitisana naqligii baa la waayey. Walow amara hayrahu xataa yamamahu, walow amara, hadduu amro, hayrahu, hayrkiis buu amray, xataa yamamahu, ilaa uu u gagabeeyey oo asagaa u booreeyey, jaaza, waa bannaan tahay. Wain kaana, haba ahaado, qaadiran, mid awooda inuu asagu tayamumo, mid awooda ha noqday, calal adhari, sida raajixa oo adharka. Macnaha wuxuu ku leeyahay qof hadduu yidhahdo war ii gagabee, oo qofkaasi uu u gagabeeyo Sidii saxdaad u gagabeeyo way ansaxaysaa buu ku yidhi, asagoo weliba awoodi kara inuu asagu naftiisa uu u gagabaysto awoodi kara. Marka waxaa la yidhahda meeshaasoo kale iqaamatan lificli ma'duunihi maqaama ficli buu ku yidhi. Qofkan uu u fasaxay ficilkiisa ayaa waxaa la dhigay booska asaga booskiisa ayaa la dejiyey, marka waa ansaxaysa. Alraabicu waalkhaamisu, rukniga afraad iyo midka shanaad, masxu wajhihi, wejigiisa inuu masaxo weeye, wayadayhi labadiisa gacnood, maca mirfaqayhi labadiisa xusul la jirankooda. Rukniga shanaad iyo ka lixaad waxa weeye, rukniga afraad iyo ka shanaad waxa weeye inuu masaxo wejiga iyo labada gacnood oo ilaa labada xusulna la gaarsiiyo, masixi la gaarsiiyo. Madhabku waa sidaas weeye, madhabku waa sidaas in labada xusul la gaarsiiyo, laba darbana oo noo imaan doontaa. Masxu wejihi, wejigiisa inuu masaxo, wayadayhi labadiisa gacnood, maca mirfaqayhi labadiisa xusul lala qabo. Assaadisu, rukniga lixaad, atartiibu kala horumarin weeye. Tartiibkaas wejiga marka hore, kadibna gacmaha. Hadduu gacmaha hormariyo ma ansaxayo. Assaabicu, rukniga toddobaad, kownuhu ahaanshihiisa bidarbatayni laba darbo uu noqdo, waa inuu laba jeer ciiddii soo qaadaa. Darbatin darbo oo lil wejiga u sugnaatay, wa darbatin iyo darbo lilyadayn labada gacnood u sugnaatay. Waqiila waxaa la yidhi in amkana hadduu suuro galo masixi bidarbatin hal darbo hadduu ku suuragal yahay, kafaa way ku filan yahay. Wadaalika ka khirqatin, waaba maro iyo wanaxwa wax la mid a. Hadduu maro dhulka inta ku dhifto daraf ka midana wejiga ku masaxo, darafta kalena uu labada gacnood ku masaxo, wuxuu leeyahay way ansaxaysaa buu ku leeyahay qiilkaas haddii la qabto. Waa sida uu rajaxay Raafici uu rajaxay, laakiin sida madhabka mashhuurka waxa weeye laba darbo in la helo weeye. Marka wuxuu yidhi in amkana. Marka wuxuu yidhi assaabicu, rukniga toddobaad, kownuhu tayamumka ahaanshihiisa bidarbatain laba darbo uu noqdo, yani laba jeer dhulka uu gacanta ku garaaco. Darbatin darbo oo lil weji u sugnaatay, wa darbatin darbo oo lilyadayni u sugnaatay. Waqiila waxaa la yidhi qowlkaas wuxuu leeyahay in amkana hadduu tayamumku suuro galo bidarbatin hal darbo hadduu ku suuro galo keliya, kafa way ku filan tahay. Wadalika ka khirqatin, waa maro iyo wanaxwi waxaa la mid ah. Walaa yajibu waajib maahan iisaaluhu gaarsiintiisoo baatina shacrin khafiifin, tin khafiifa baatinkeeda in la gaarsiiyo. Walaa yajibu waajib maaha iisaaluhu turaabkii in la gaarsiiyo ama gubaarkii iyo boorkii in la gaarsiiyo baatina shacrin, tin caloosheed, shacarko khafiifin fudud. Timaha wuduu'a waxay timuhu hadday fudud yihiin waxaa waajib ahaa in jirka la gaarsiiyo, hadday badan yihiin laakiin korka in laga masaxay ahayd waajib maaha hadday badan yihiin. Laakiin tayamumku isagu marnaba waajib maaha, timuhu ama ha bateen ama ha yaraadeene in jirka la gaarsiiyo waajib maaha. Wuxuu ku yidhi walaa yajibu waajib maaha iisaaluhu, iisaalu turaabi, turaabkii gaarsiintiisa waajib ma ahan baatina shacrin, tin baatinkeeda meesheeda hoose oo caloosha ah oo tinta oo jirka ah, shacarku khafiifin fudud. Intaa wuxuu uga baxay arkaantiibu uga baxay. Hadda wuxuu gelayaa sunnooyinkii tayamumka. Wa sunanuhu, tayamumka sunnooyinkiisu atasmiyatu weeye, bismillaah inuu bismillah inuu yidhaahdo. Waxaa looga qeys qaadanayaa wuduu'i baa looga qeys, asaga si gooniya uguma soo arorin tasmiya. Wa taqdiimu yamiinihi, midigtiisa inuu hormariyo labada gacmood markuu masaxayo inuu midigta hormariyo. Hadduu bidixda hormariyo waa ansaxay, laakiin sida sunnada waa inuu midigta hormariya. Wa aclaa wejhi, wejigiisa qaybta sare inuu hormariyo markuu wejiga masaxayana meeshu raba ka bilaabi karaa, laakiin wuxuu yidhi sunnadu waxa weeye acla alwejhi, wejiga meeshiisa sare inuu ku bilaabo. Wa fil yaddi, yadda gacanta, yadacu wuu dejiyaa asaabica alyusraa, gacanta bidix faraheeda uu dhigahayaa, siwa alibhaami markii suulka laga reebo ayuu wuxuu ku qabanayaa calaa duhuuri asaabici alyumna, gacanta midig faraheeda dhabarkooda ayuu ku qabanayaa, siwa alibhaami ayagana suulka laga reebay. Wa yumiruhaa wuu marmarinayaa ilal kuuci, ilaa kuuca laga gaaro, meesha kafka iyo cududu iska qabsadaan weeye, suulka agteeda ah, suulka salkiisa halkaas kuuca ilaa halkaa uu soo gaarsiiyo farihii. Gacanta bidix ayuu wuxuu dhigay dhabarka gacanta midig faraheeda ayuu ku qabanaya, hoos ka marinaya. Gacanta bidix ayuu hoosta marinaya faraheeda, faraha kale ayuu hoosta ka marinaya, waa soo wadaya ilaa uu soo gaarsiiyo kuuca soo gaarsiiyo. Kuucu waa meesha kafka iyo gacanta iska galaan. Markaa kadib buu wareejinayaa, saasuu u wareejinayaa, dhudhunkiibuu qabanayaa. Markuu qabto ayuu qeybta hoose ayuu faraha marinaya, suulka ma taabanayo. Markaas kadib buu soo wareejinayaa, kor buu haddana u wareejinaya markuu soo celiyo, markaasuu suulka ku masax. Intaasoo dhammi waxaa laga rabaa boorkii inuu gacanta wada gaarsiiyo. Waajibna ma ahane, waa iska sunnu leeyahay, inkastoo wax daliilah oo ku soo arooray aysan jirin, laakiin haddana waa qaab ay culummadu ku ijtihaadeen si gacantii loo gaarsiiyo, turaabtii loo gaarsiiyo. Marka wuxuu yidhi wafil yaddi gacanta, yadacu wuxuu dejinayaa asaabica alyusraa, gacanta bidix faraheeda, siwa ibhaami markii suulka laga reebo. Xagee dejinaya?
Calaa duhuuri asaabici alyumna, gacanta midig faraheeda dhabarkooda ayuu saaraya. Siwa alibhaama, iyagana suulka waa laga reebaya. Wa yumiruhaa, wuu marinaya, ilal kuuci, ilaa camaacunta laga gaaro, meesha ay iska galaan kafka iyo gacantu iska galaan. Uma yadumu, wuu dumahayaa, atraafa asaabicihi, farihiisa asaabicdooda ayuu dumahayaa, markaasuu wadahayaa ilaa xarfi diraaci, ilaa diraaca geeska u dambeeya laga uu ka gaarsiiyo, ilaa xarfi diraaci uu ka gaarsiiyo. Wa yumiruhaa, haddana wuu marinahayaa, yani ilaa xarfi diraaci laga gaaro, diraaca geeskiisa ilaa laga gaaro. Wa yumiruhaa, wuuna marinahaya, ila almirfiqi, ilaa xusullada laga gaaro. Waxaan nidhi uma yadumu, wuu dumahayaa, atraafa asaabicihi, farihiisa atraaftooda ayuu wuxuu u dumahayaa, ilaa xarfi diraaci, diraaca dhudhunka geeskiisa ayuu u dumahayaa oo gacanta midig ah. Wa yumiruhaa, wuu marinahayaa, ila almirfaqi, ilaa xusulka laga gaaro. Uma yudiiru, wuu wareejinahayaa, batna kafihi, kafkiisa calooshiisa ayuu wareejinahayaa, ilaa batni diraaci, diraaci dhudhunka calooshiisa u wareejinahayaa. Wa yumiruhaa, waana marinahayaa. Wa ibhaamuhu, suulkiisuna, marfuucatun, waa mid kor u taagan weeye, macnaha suulka kor buu u taagan, asaga waxba la marin maayo. Fa idaa balaqa, hadduu gaaro, alkuuca, kuuca waa meeshii suulku ka soo bilaaba, suulka salkiisa markuu gaaro, masaxa, wuu masaxaa, bibatni ibhaami alyusraa, gacanta bidix, bibatni ibhaami alyusraa, gacanta bidix suulkeeda calooshiisa ayuu wuxuu ku masaxayaa, dahra ibhaami alyumna, gacanta midig suulkeeda dushiisa ayuu ku masaxaya. Uma yamsaxu lyusraa, markaa kadibna bidixda ayuu masaxaya, bilyumna, midigta, kadalika, sidaasoo kale, siduu tii hore u masaxay oo kale. Qaabkani dadka Soomaalida ahay oo booraysta way yaqaaniin, laakiin waa qaab iska mashhuura oo dadku Soomaalidu ay yaqaaniin, khasabna ma aha, waajibna ma aha. Marka sidaas ayuu yiri, sidaas ayuu u masaxaya. Uma yukhallilu, wuxuu isdhexgelgelinaya, asaabicahu, farihiisa ayuu isdhexgelgelinaya si boorkii u gaaro faraha dhexdooda. Wayamsaxu, wuu masaxayaa, ixda araaxatayni, labada calaacalood middood, bil ukhraata kale ayuu ku masaxaya, labada calaacaloodna wuu isku masaxaya. Wayukhafifu alghubaara, buska iyo boorkana wuu yaraynaya. Intuusan isku masaxin ka hor oo uusan masaxa bilaabin, markuu soo qaado carrada uu dhulka darbada uu soo qaado ayuu wax yar ka fududaynaya, ka afuufaya maalan, waa iska afuufaya, ka yaraynaya. Wayufariqu, wuu kala geynaya, asaabicahu, farihiisa, cinda adarbi, markuu dhulka ku garaacayo faraha waa kala bixinaya si turaabta u gaarto. Wayufariqu, wuu kala geynaya, asaabicahu, farihiisa, cinda adarbi, garaacidda agteedu, cala turaabi, dhulka uu ku garaacayo, turaabta uu ku garaacayo, fiihimaa, labada darbaba faraha wuu kala geynaya. Wayajibu, waxaa waajiba, nascu lkhaatami, faraantiga in la siibo, khaatamka in la siibo, fi thaaniyati, darbada labaad. Darbada labaad in faraantiga la siibo ayaa waajiba. Oo ta hore maxay u waajibi weyd? Sababto darbada hore wejigaa lagu masaxayey, laakiin darbada labaad labada gacmood baa lagu masaxaya. Labadii gacmoodna waxaa ka mid ah meesha uu khaatamku ku jiro, faraantiga uu ku jiro. Faraantiga marka asaga boorkii ma gaari karo ama turaabtii ma gaari karto, in la siibo maahane. Laakiin wuduu'a marka la joogay biyuhu ayagu way gaari karaan, in la siibo khasab maaha, laakiin tayamumka waa in la siibo. Walow axdatha bayna annaqli wa masxi lwajhi, walow axdatha, hadduu xadatho, weysada ay ka burto, bayna annaqli, soo qaadidda, iyo wa masxi lwajhi, wejiga masxidda intii u dhexaysay. Markuu turaabtii soo qaatay, intuusan wejiga masixin ayaa maaragta xadath ka yimid, xadath baa ka yimid, batala, waa buray tayamumkii. Wa wajaba, waxa waajiba, akhdun thaanin, soo qaadasho labaad ayaa waajibay, sababtoo ah ruknigii oo soo qaadidda naqliga wuu soo qaaday, niyaddana waxaa waajib ahaa markuu soo qaaday xadath baa ka dambeeyey, wuu buray marka ruknigaas. Waxaana khasab ahayd niyada in awal rukni lala xiriiriyo oo aysan niyadaas meesha ka bixin ilaa laga gaaro wejiga. Marka hadda ma soconaysu ku yidhi, maadaama uu buray naqligii uu buray, tanna way burtay, marka inuu soo qaadasho cusub inuu noqdo wey. Walow axdatha, hadduu xadatho, bayna anaqli, turaabta soo qaadideeda, iyo masxi lwajhi, wejiga masxidiisa intay u dhexaysay, batala, waa buray. Wawajaba, waxaa waajiba, akhdun, soo qaadasho, thaani, labaad. Ayb, halkaasna sunooyinkii uga baxay. Hadda wuxuu yidhi wayubtilu tayamum. Halkan wuxuu ka gelahayaa mubtilaatu tayamum, waxyaabaha tayamumka buriya. Wayabtulu tayamumu, tayamumku wuu buraa, can ilwuduu'i, weeseqaad laga tayamumay, binawaaqid alwuduu'i, weeseqaadka nawaaqidiisii ayuu ku buraa. Wax alla wixii weesada burin jiray ee tayamumkana way burinayaan. Kow, taas way ku buraa. Wa bitawahumi qudratihi, wuxuu kaloo ku buraa inuu awoodo inuu maleeyo. Tawahum waa malamaleeyey. Tawahumku xataa dannigii malaha caadiga maahan, waa loo malageliyey. Wa bitawahumi qudratihi, awooddiisa inuu tawahumo u maleeyo, Calaa maa'in, biyo inuu awoodo, biyahoo yajibu isticmaaluhu, isticmaalkiisu uu waajibayo. Haddii uu ismoodsiiyo oo tuhmo in biyo la heli karo, biyahaasna biyo la isticmaali in la isticmaala ay waajib tahay, haddii uu sidaas uu maarata ismoodsiiyana, tayamumkiisi waa buray. Intuusan salaaddii gelin ayuu markuu booraystay kadib sidaan tawahumay, tayamumkii hore waxba kama jiraan. Marka wuxuu ku yidhi wa bitawahumi qudratihi, awoodidiisa ayuu maleeyey, calaa maa'in, biyo uu awoodo, maagoo yajibu isticmaaluhu, isticmaalkiisu uu waajib yahay. Oo biyo aan isticmaalkooda waajib ahayn baa jira. Haddii biyo uu maleeyey laakiin biyahaas biyo aan la isticmaali karin ay noqdaan, oo macnaha waa loo baahan yahay, catash xayawaan muxtarama ayaa u baahan, ama biyihii waa loo diidan yahay, biyo waa la arkay laakiin biyihii lama siinayo, lacag ku gatana ma haysto, biyahaasoo kale awalba isticmaalkooda waajib maahan, kuwaasi marka athiira iyo waxraada midna male, ee biyo uu ku weysaysan karo ayuu maleeyey inuu helayo, waa buray tayamumkii, waa buray. Wa bitawahumi qudratihi, awoodisiisa inuu maleeyo weeye, calaa maa'in, biyo uu awoodo, maagoo yajibu isticmaaluhu, isticmaalkiisu uu waajib yahay. Wadalika ka ru'yati saraabin, wirwir ayuu arkay, saraab wax biyo u eg ayuu arkay, aw rakbin, ama dad jamaacahu soo socda safara ayuu arkay, qabla salaati, salaada ka hor, aw fiiha, ama salaada dhexdeeda. Wa kaanat, waxayna ahayd salaadaasi, mimaa tii tucaadu la soo celinayo. Ka tayamum, wadalika tayamum xaadirin, waa qof xaadir oo reer magaala, lifaqdi ilmaa'i, biyo weytada uu tayamumo wey. Fain lam tucad, haddaan la soo celinayn salaadii, wadalika ka tayamumi musaafirin, musaafir tayamumkiisa weeye, safaran, safar, ay tawiilan, safar dheer, falaa, oo markaas ma burayso. Qofkii wuxuu ku yidhi haddii waxyaabaha tayamumka buriya waxaa ka mid ah inuu maleeyo inuu biyo heli karo, inuu maleeyo inuu biyo heli karo, biyahaasoo inuu isticmaalaa ay waajib ku noqonayso, biyo uu heli kara ah. Hadduu intaa maleeyana way buraysaa. Maxaa ka mid a? Mathalan, mithaal ahaan, meel buu wuxuu ka arkay meel aad moodid in biyo xareed ay ku jiraan, saraab oo kaleeto, oo uu is yiri allele meeshan biyaha ku jira, uu is yiri waa xareed ama balli biyo ku jiraan oo kaleeto u maleeyey. Waa inuu hadduuba maleeyeyba waa buray tayamumkii. Ama se wuxuu arkay dad safara oo soo socda oo laga yaabo inay biyo wataan qabla salaad hadday tahay, iyadu war ma leh, salaaddii intuusa gelin ka hor hadday tahay waaba buraysaa. Laakiin salaaddii hadduu galay ka war, salaadaas uu galay hadday tahay salaadaha la soo celinayo, salaad uu markasta soo celin lahaa hadday tahay, iyaduna waa iska buraysaa. Maxaa ka mid ah salaadda la soo celin lahaa? Waa qof marka horetaba meesha uu joogay meel biyo asal u ah, laakiin maanta uun biyuhu go'een. Qofkaasoo kale hadduu tayamo waa soo celinaya, sababto waa shay naadira. Waxaa ka mid ah qofka soo celinaya, macnaha yani xaalaad badan oo la soo celiyaa jirta. Marka qofkii jabiirada oo kaleeto, iyadana waan soo marnay jabiirada, haddii meeshii markii la saaray uusan qofku daahir ahayn, ama dhulkii meeshii la qabadsiinaya aysan ahayn meeshii maarata intii waajibka ahayd aysan ahayn, intii loo baahnaa aysan ahayn, dhul caafimaad qaba jabiirada lagu xiray, kabkii lagu xiroo kale, xaaladaha salaada lagu soo celinayo hadduu qofku ku tayamum ku tukado waa xaalado badan weeye, ilaa toddoba sideed ka badan bay gaaraan. Marka wuxuu yidhi hadday tahay salaadu salaad la soo celinayo, waa markaasayba buraysaaba. Wadalika marka wuxuu ku yidhi wa bitawahumi qudratihi calaa maa in yajibu isticmaaluhu ka ru'yati saraabin, wirwir ayuu arkay, dhaandabagaalle ama saraab wax birbiriq ayuu arkay biyo, aw rakbin, ama jamaaco oo ayuu arkay oo laga yaabo inay biyo wadaan, qabla salaati, salaada ka hor buu arkay. Salaada ka hor hadduu arko marka iyadu kala qaad male. Aw amase fiiha, salaada dhexdeeda ayuu arkay. Wa kaanat, waxay salaaduna, mimaa kii tucaadu la soo celinayo, salaad la soo celinayay ba ahayd marka horeba. Haddii laakiin salaadu ay tahay salaad aan la soo celin ay tahay, waxba u joojin maayo. Wadalika ka tayamuma xaadirin, qof xaadira booraysigiisa weeyo, lifaqdi, biyo-la-aan uu booraysto. Fain lam tucad, haddaan la soo celinin salaadii, wadalika ka tayamumi musaafirin, musaafir tayamumkiisa weeye, safaran tawiilan, safar dheer uu u tayamumay, falaa, oo markaa buri mayso. Wayutimuhaa, wuu dhammaystiraa, wa tujzi'uhu, wayna u gudaysaa. Hadday tahay salaaddu salaad aan la soo celinayn, waa dhammaystiranaya wayna u gudaysaa. Wayutimuhaa, wuu dhammaystiraya, wa tujzi'uhu, waana u gudaysaa. Laakiin yundabu, waxaa la sunneeyaa, qatcuhaa, goynteeda ayaa la sunneeya, inuu ka baxo oo gooyo ayaa la sunneeyaaba kuri. Maxaa loo sunneeyaa? Liyasta'nifahaa, inuu soo cusboonaysiiyo, biwuduu'in, weesaqaad inuu kusoo cusboonaysiiyo oo weesaqaad uu ku tukado. Marka fadiilada wuduu'a inuu ilaaliyo ayaa u fiican buu ku yidhi, oo salaadaas intuu gooyo oo sugto weesadii uu ku tukado. Wain ra'aahu, hadduu arko biyihii, wain ra'aa, hadduu arko, hu, biyihii buu arkay, fii naflin, salaad sunna ayuu ku arkay. Wanawaa, wuxuuna niyeystay, cadadan, cadad buu niyeystay, laba ragco inuu tukado ama afar ragco ayuu ku jiray, ayuu tukanayay. Atamahu, cadadkii wuu dhammaystiraya. Wa ilaa, haddii uusan cadad niyeysanna, fa rakcatayni, yacni atama rakcatayn, laba ragco ayuu dhammaystiraya. Marka wuxuu ku leeyahay Iyadoo salaadiisu uusan soo celiyeen, haddii uu biyo arko uuna rabo inuu weese ku tukado, wuxuu samaynayaa hadday salaaddu sunno ahayd laba uuna cadad mucayana niyeystay, marka wuxuu niyeystay afar ragco inuu isku xiriirtay inuu tukado, waa iska dhammaystiranaya. Haddii laakiin uusan cadad uusan u cayinayn, laba ragcuu ku ekaysiinaya, labada ragc uu ku joojinaya. Markaa kadib ayuu maarata si caadiya inta u soo weesaysto ayuu markaa tukanaya. Walaa yajuusu ma bannaana bitayamumin hal tayamum oo kaliya aktharu min fariidatin waaxidatin, hal farad wax ka badan oo keliya hal tayamum laguma tukan karo. Yacni walaa yajuusu ma bannaano bitayamumin tayamum hal tayamum aktharu min fariidatin farad wax ka badan waaxidatin oo kaliya maktuubatin, taasoo ah salaadihii maktuubada faradka ahaa, aw manduuratin ama mid la nadray ay tahay. Salaadda qofka waxay ugu waajibi kartaa inay shantii salaadoo faradka ay ka mid tahay maktuubada ay tahay ama uu nadro, labadaasay u waajibta. Marka salaad maktuuba ah oo salaadihii shantaad ka mid ah ama salaad nadra ah, nadar ah oo isku waajibiyey, hal tayamum ka badan hal salaad ayuu ku tukan karaa, kama badsan karo. Laakiin wixii sunnaah waa ku darsan karaa, waa raacsiisan karaa, intay doonaan ha noqdeen. Marka wuxuu walaa yajuus ma banaana bitayamumin hal tayamum aktharu min fariidatin hal farad wax ka badan waaxidatin oo kaliya maktuubatin oo maktuuba ah salaadihii waajibkaa ah aw manduuratin ama mid la nadray ah. Wamaa shaa iyo wuxuu iyo wamaa shaa wuxuu doono min annawaafili sunnooyina waljanaa'izi janaasooyina ayuu ku tukan karaa. Halka tayamum salaad farad ah ayuu ku tukan karaa iyo sunnooyin fara badan ama janaasooyin fara badan ayuu ku tukan karaa ayuu ku leeyahay. Marka laakiin hal tayamum laguma tukan karo laba farad laguma tukan karo, hal farad ayuu maaragta ayuu ku filan yahay iyo sunnooyin. Sunnooyinku intay rabaan ha noqdeen. Darsigeenna caawana halkaa ha noogu joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.